Waxaa maqaal nagu ah in hoggaanka baarista dembiyada maanta lagu wareejinayo eedaysanihii. Waxaan ku baaqaa ummadda Soomaaliyeedna aan markhaati uga dhigaa hay-adaha amniga iyo garsoorkaba inay soo dedejiyaan cadaaladna loo helaa gabadhaas meedkeeda uu yaallo dhowr iyo toban maalmood bannaanka, 13 maalmood bannaanka inuu yaallo. Dalkaana waxay ku noqonaya waxaa waaye wax jariimo ah. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa wax fajac ku ah ayay ku ahayd markii horeba in nin xaaskiisa uu guba. Eheladii eedaysanaha waxaan ugu mahad celinaynaa inay eedaysanahaas meel walbo uu jaandhigaba ay ka daba tageen, ay soo qabteen. Hay-adaha amniga lagu soo wareejiyena weli aan laga helin cadaalad falki ee loogu talagalay inuu maro, maxay aheeto, eedaysanahaas, cadaaladna ay hesho marxuumaddaas iyo eheladeedaba. Waxaan ku baaqaa ummadda Soomaaliyeedna aan markhaati uga dhigaa hay-adaha amniga iyo garsoorkaba inay soo dedejiyaan cadaaladna loo helaa gabadhaas meydkeeda bannaanka uu yaallo muddo dhowr iyo tobanka maalmood ah. Waxaa maqaal nagu ah in hoggaanka baarista dembiyada maanta lagu wareejinayo eedaysanihii. Marka in lagu wareejinayo eedaysanihii maanta oo ay nabad sugidda gacanta ku haysay. Marka waxaan ka codsanaa hay-adda dambi baarista ee CID booliiska oo aan ku aqaano inay dedejiso eedda, maxay ahayto, loo haysto eedaysanahaas galay falkaas foosha xun, inay maxkamadda shaqada kule u gudbiso si cadaalad loogu helo marxuumaddaas. Ilaahay hadduu yidhahdo. Waa mahadsantihiin.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.